Wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya labada magaalo mataanaha, waa St. Paul iyo Minneapolis. Haddaba maanta halkan waxaa inoogu diyaara waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Marka hore intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaanu leenahay Soomaali iyo dadka muslimka meel kastoo ay joogaanba ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Bal xaggan iyo Cali, haye Cali, maxaad kaftanka haysaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Yaasiinow, waa gudagelaynaa, toos baynu u gelaynaa.
Waa sax.
Su-aal barnaamijka.
Waay.
Waxaan ku bilaabi doonaa diyaarado duqeeyey deegaano ka tirsan gobolka Salal, Somaliland, dhinaca Saylac.
Saylac.
Ha. Diyaarada goor habeenimo ah toddobaadkan waxa ay duqeeyeen deegaanadaasi. Xoolo badan bay qaarna laayeen, qaarna ay dhaawac u geysteen. Iyagoo aan u kala aabayeelin. Arrintaasi runtii waxaa aada uga xumaaday oo qaxay dad fara badan oo deegaanka deganaa oo reer baadiye ahaa.
Reer baadiye.
Markay u adkeysan waayeen rasaastii xoogga lahayd iyo madaafiicdii ay baa kasoo dhacayay diyaaradaha.
Diyaaradaha.
Duqeynta ayaa reer Somaliland waxay tuhmeen in diyaaradahani ay Jabuuti kasoo dhoofiyeen. Dadka reer miyiga waxay leeyihin diyaaradahani oo nalka dansaday waxay dib ugu noqdeen dhinaca badda. Intaynaan dadka tusin dadkii ka hadlayay diyaaradaha ee deegaanadaasi deganaa ayaa haddana waxaynu aan dadka u sheegaynaa oo usoo gudbinaynaa, Yaasino, in dagaaladii u dhexeeyay Carabta, Qatar iyo Sacuudiga, inay durbo bilaabmeen.
Dugto waa bilowday.
Durbo waa bilaabmeen. Dabeeto waxaa kow ka noqon doona saldhigga military ee Berbere laga siiyey dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo xulafadaasi ayaa durba cadowgii u horreeyey uu samaysmay oo Qatar ah. Marka Qatar iyo inta la jirta ee Turkiga iyo Iiraan oo hore aynu sheegnay in ay noqon doonaan dagaalkaas labadaa dhinac iyo Xuutiyiintii oo meela ayaa durba dagaalkooda wuxuu noqon doonaa un mid dhulka iyo ciidda Soomaaliya saameeya.
Waa saase.
Aanu daawano dadka reer miyiga dhibka loo geysta.
Diyaaradihii bilaa bay noqdeen, way baktiyeen. Markay iska baktiyeen iyaan anaguna shakinay oo tooshkiina waan iska baktinay, dabka waxu korsanayna waan iska aasnay, telefoonkaygina markaa waan iska xidhnay. Cabsi baa na gashay dee. Cabsi markay na gashay, meel naga koonayso oo dee sidaa kale naga ah iyay ku rideen rasaastaa, gebgebgebgebgebgebgebgeb, way ku baastay ilaa in dheer inta geedkaa garwaa gobkaa noo jirta iyay ku riday. Dhulkiiba dab cad bay ka dhigtay, dharaar caadi. Anagu haddii waan dhafarnay de ila badbaadiyana wixii aan la jognayna uu kolcay madoo mid yaadii meel in baxsatay iyo in kaleba u noqday. Kolkay naga tegtay iyadoo bilaa ilaysabay halkaa ka jirayso, halkaa ubaxiinkigii sidaa badda unbuu nooga laamay. Waxay tahay ma garanayay, waxaan ogeyn iyo waxaan maqlay waxaan midna ma yahay. Kadib markaa kadib markuu waagu beriyey baan wixii doodoonnay, wixii aan geelii baxsaday maan intii aan helayna waan kaxayno meel biilaan geeyey. Subaxdii dambaan kusoo noqonnay, mid bakti oo halkii yaalla iyo mid dhaawacanoo madaxa kaga dhacday wax oo halkii.
Cali dhib badan buu ka warramay.
Soo ma?
Wali waa laga leeyahay.
Marka dadka Carabta ee siyaasadda ku hirdamaya ninkaa reer miyiga bay ka jaraya Soomaaliga. Ha. Taas waa taa.
Waa saas.
Halkaas ka baxay. Waxaynu tegi doonaa Puntland. Laba arrimood ayaan Puntland kaga hadli doonaa.
Waa saas.
Arrinka u horreeya waxa weeyaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ugu deeqay 2,500,000 oo dollarka Maraykanka garoonka diyaaradaha ee Garowe in lagu dhamaystiro.
Waa arrin fiican. Haye.
Waa arrin fiican. $1 milyan waxa ugu deeqay in lagu dhammaystiro waddada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo la hadalhayo in ay socon doonto.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Waaya, halkaas waa mise 3 milyan iyo 500.
3 milyan iyo
Dad fara badan oo reer Puntland ah ayaa u riyaaqay oo ka yaabay lacagta badnaanteeda iyo madaxweynihii ugu horreeyay malaha lacag intaa laga bixiya.
Bixiya.
Ha. Laakiin dadkii waxaa ka khaldan mararka qaarkood xaqoodii ay iyagu lahaayeen oo wax yar laga siiyo ayay waxay u qaataan in ninka madaxweynihii uu isagu jeebkiisa ka bixiyey oo uu siiyey, dabeetana uu sacbatumay. Lacagta xagee ka timaadana? 3,500,000 oo dollar. Xilliga abaaraha Cabdiweli muxuu bixin waaya lacagta?
Xagee jirtay?
Xagee jirta lacagtaas? Lacagta xilligaa muu hayn.
Haye, gacanta kuma hayn.
Gacanta kuma hayn.
3.5 milyan barkaas waxay qayb ka tahay $15 milyan oo shirkadda DP World ee dekeda Boosaaso lagu siiyey contract 30 sano ayaa soo siisay $15 milyan oo xaqalqalankeeda.
Waa saas. Xaqalqalka.
Marka 15-kii dollar, 15-kii kun ee dollar ayuu 3,000, 3,500,000 labadaa meelood ku kala bixiyey.
Ku kala bixiyey.
Waxa harsan oo aynu dadku sheegi doonaa $1 milyan oo la siin doono xildhibaanada Puntland ee baarlamaanka Soomaaliya ee Puntland.
Puntland, haye.
Xildhibaanada waxaa loo siinaya halka milyan in waqti dheeraada ay ugu daraan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas marka xilligiisa dhamaado.
Xilligaas inay ku sii daraan sanad iyo 2 sano wax noqoto.
Waxay noqoto. Marka $1 milyan ayaa weli u haray jeebka inuu kasoo baxo Cabdiweli oo u geeyo xildhibaanada.
Cabdiweli.
Xildhibaanadu waa chance ay muddo sugaan in lacag intaa leeg loo qaybiyo oo ay qalinka ku duugaan waxalla wixii ay dowladdu rabto.
Loo Waa saas.
Waayo lacagtaasina sidaas ayay ku timi.
Waa saas.
Marka dadku haddii ay madaxweynahooda la xisaabtamayaan, ha yidhaahdaan 15-kii milyan saddex bar baad bixiseen, intii kale xaggee lagu shubay?
Xagee?
Ha.
Ha, waa saas.
Marka haddii waddada Eyl ha lagu sameeyo, tajiriban ha lagu sameeyo, ee waddo kale ha la dhiso, 15-kii waa in wax lagu qabtaa.
Waa wax lagu qabtaa.
Ha. Taa wayna ogaadaan. Waaya, waxaa jirtay dhowaan, waxaan isbarbar dhigi doonaa Puntland, laba nin oo wasiir ah oo reer Puntland ah ayaa booqasho ku kala yimid Garowe.
Garowe ku yimaadeen.
Ha. Mid waa Xoosh.
Xoosh.
Oo wasiirka dastuurka qaabilsan Ee federaalka.
ee federaalka.
Labadu waa federaalka. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Juxa.
Juxa.
Isaguna waa federaalka, waa arrimaha amniga ayuu qaabilsan yahay.
Amnigu qaabilsan yahay.
Ha. Waaya, labadooda ninba mar buu socdaal ku tegey. Ninna afar qof baa soo dhaweysay, ilaa shan qof. Waa Xoosh.
Waa Xoosh.
Ninna magaalada oo dhan Garowe ilaa Suujiif baa laga yimi.
Waa isku soo Waa ka Puntlandaysan yahay.
Ya eg, labadii sawirba ama labadii video baan keeni doona. Waaya, labadaa nin maxaa loo kala fadilay?
Loo ha, taas ayaa.
Waxa weeye labadooda ayaa Puntland sii kala ah. Midna green card buu haystaa, midna waa citizen.
Sida waa citizen.
Marka waxay tilmaamaysaa dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay.
Leedahay.
Waxay tilmaamaysaa dhibaatada dadku aanay dowladnimada u aqoon, ninkooduba eeganaya.
Kaa ay isu yihiin.
Kaa wax isu yihiin bay arkay. Marka haddii mid isu yihiin uu imanayo, magaalada dhan baa soo baxaysa.
Balle soo baxo.
Haddii mid aanay waxba isu ahayn oo dowladooda ka tirsan imanayana, ciidama oga.
Inuu yimayo kale.
Marka kale ciyaalkaa lee soo baxa, markaasaa heebe, markaasaa caana loo sugaya, markaasaa loo heesaya, markaasuu qofkii yaabaya. Marka ninkaasi soo dhaweynta kuma helin dowladnimo ee qabiilnimo ku helay.
Qabiilnimo ku hela. Ha, kaba rag naga badnaa.
Kama ragnimo badnaa. Marka waxaa ahayd labadaa ninba meesha waxa lagu socdaa waxa weeye laba nin oo Puntland dirsa weeyaan, federaalka labadooda ka tirsan yihiin, in si siman loo soo dhaweeyo.
Loo soo wada dhaweeyey. Waa saas.
Okay, waxay kaloo tani inoo keeni kartaa labadaa nin weelka, labada weel ay wax ku kala cabaan dee isma la ekaan doonto.
Kala wey.
Ha.
Ha, waa saas.
Marka ninkana koob yar baa la siinaya, ninkana madiibad ama baabuur ay wax ku cabiyaan.
Madiibad
Xataa marka wax la qaybsanayo, sad bursiga lagu sheegaya waa intaasoo Halkaas ka bilaabmaysa.
Waa saas. Halkaas ka bilaabta.
Waan ka gudbi doonaa. Waaya, Puntland baynu weli ku jirna. Magaalada Dhale Galdow waxa weeyaan degmo mar dhexdaas ammaankeedu uu aad u kharibnaa oo wiilal dhalinyaro xitaa gabadh iyo dhowr gabdhoodba ay ku kufsadeen.
Kufsi badan baa ka dhacay.
Kufsi fara badan ayaa kaysas ka saag dhacay. Waxaa dhici jiray ciyaal iyagoo madaxa dhinacyada xiirta oo dadka booba ama burar ku dhufta ama rasaad ula soo baxo.
Waa sax.
Nimankii shaqa laga qabtay. Ammaanka Galdogob ayaa wuxuu marayaa 100%.
100%, maasha Allah.
Waxaa sabab u ah nin tali ah baa la keenay oo boliiska haysta oo nin khatar ah. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdixamiid Warsame Cilmi. Cabdixamiid Warsame Cilmi.
Cabdixamiid Warsame Cilmi. Haye.
Guriguri u tagaa Galdogob.
Waa ku garaaca.
Aa ku garaaca. Nin alla ninkii wax sameeya dhalinyarada guduhu dhiga. Xabsiga ayaa waalidka cuntada ugu geeya. Dhalinyarada dhowr kale timuhu ka xiraa. Kufsasho iska daaya. Fiidka ayaa Galdogob laga seexday.
Nin rag. Haye.
Dhingad buu la dhacay. Ninkaasi wuxuu mudan yahay, Yaasiin, ammaan iyo in ninkaasi waajibka uu gutay iyo waktiga uu geliyey iyo dadaalka uu geliyey in degmada Loo caali waayo markii hore uu salka u dhigo uu ammaanka sidiisii ku soo celiyo, wuxuu ku mudan yahay Ammaan iyo wanaag.
Markii hore, Amaan.
Innaguna waan u hambalyeynaa ninka magaciisa la yidhahdo Cabdixamiid Warsame Cilmi, taliyaha bilayska ee haddii ilaahay badan yahay Gadoon. Intaasaynu ka baxayna ayaga.
Waa saas.
Waxaan eegi doonaa magaalada la yidhaha Buuhood.
Buuhoodle.
Ha. Ayaan eegi doonaa dadka reer Buuhoodle iyo degmada Buuhoodle. Yaasiino, degmooyinka Soomaaliya iyo magaalooyinka Soomaaliya mabaadi' kala duwan ayay leeyihiin. Qolob mabda baa aaminsantay, qolob Somaliland baa aaminsantay, qolob Puntland baa aaminsantay, qolob waxay aaminsantay federaalka. Magaalada Buuhoodle la yidhahdo waxa ma aaminsana.
Waxaa leedahay aaminsantahay.
Waxaan subaxa soo kacdaba, markii qoraxda soo baxdaba, waa mabda gooniya.
Meel baad meel kalaad ugu
Meel baad ugu imanaysa. Khaatumo oo Cali Khaliif Galaal uu hogaaminayo waxay heshiis la gashay Somaliland.
Hogaaminayo. Somaliland.
Subaxii markii la soo kacay, ciidamo hor leh oo korneyl wato ayaa soo baxay oo haddana halkii ka bilaabay: dhulkeena ayaynu xoranaynaa, cadowgeena kuwaad waa Somaliland, waa inaynu iska celinaa, waa inaynu dagaal Galnaa, dadkiyow kaca, waa in dhulkiina difaacdaa, weerarada kusoo foolay.
Dagaal galaa.
Hawl baa halka bilaabtay.
Hawl hawl hawl. Haye.
Intaas markay dhacday,
Way ka dhacday.
Qolo kala hadlaysa oo Buuhoodle.
Buuhoodle laftiisa.
Haddaan golaha deegaanka ee Buuhoodle oo hoos yimaada Puntland, waxaanu cambaaraynaynaa heshiiska ay wada galeen Cali Khaliif iyo qolada. Marka Buuhoodle iyagoo cadowgana koowaad waa Somaliland, waa inaynu iska celina dagaal aynu u tafaxaydina. Ayinbaa waxaa imanaya next day Saleebaan Xagla Toosiye oo wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Somaliland.
Durbaan iyo sacab joogto, soo dhawow Somaliland, soo dhawow.
Magaalada ka
Dabeetana wuxuu badanaya, ma Puntland baa wax idin keenta? No. So Somaliland duway baa wax idin keenta? Yes. Ya.
Dadka haye. Waa arrin Ha, ma jirto.
Meel alla iyo meel loo raaco Laisku hadlay karo Buuhoodle.
Haye. Buuhoodle soo wareeg.
Ha. Marka dadka xitaa aaminsan ee aroortii markay soo kacaan qolo u sacbatumaya, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waa beento.
Next day waa qof kale.
Waa beento. Korneelka ciidamada wata ee leh Khaatum ayay weli halka dagaalkooda, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Ha, berintaas waxa dhan Puntland ba ka tirsan.
Puntland ba ka tirsan.
Ha. Marka reer Buuhoodle waxaa la gudboon inay isu yimaadaan oo shiraan la yidhahdaan, war waxba sida ka wanaagsan innagoo aan cidba colaadsan,
Dadka dhan isku mid noqdaan.
Oo Buuhoodle aan shir jiraay oo lagu taageersan yahay federaalka iyo mid lagu taageersan yahay Buuhoodle Puntland iyo mid lagu taageersan yahay Somaliland aynaan meeshaba ka sheegin.
Meeshaba ka sheegin.
Ha la shaqaysto, yaa la isku mashquulin. Soo maad Waxa la barto, ciddii inoo keentaa mucaawino bini'aadnimo ahlan wasahlan.
Waa saas.
Soo maad Laakiin ha la iska daayo shirkan jaraa'id ee inta lagu dhaleeceeyo oo lagu maago maamul, haddana berti loo
Waa saas. Maamul. Berito haddana la taageeri, lasoo dhaweynaya.
Soo dhaweynaya.
War waa dhibaatee. Haye haye.
Buuhoodle arrinkaasa ka taagan.
Arrintaas waa dhibaata. Haye.
Waaya, waxaynu qayb eegi doonaa sida loo yeeso wariyaasha Soomaalida ee Soomaaliya jooga.
Haye. Waa dhibaatee.
Nimanka wasiirada isku sheega si ay u ignoor gareeyaan su-aal uu diidan yahay ninka wasiirkii oo uu dareemaya inay taabanayso, ayuu dabeetana wuxuu isku qaadaa meel kale. Waxaanu soo bandhigi doonaa mid sare kacay oo cararay, mid aamusay, mid wasiiroo dagaalamaya. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa aan daawano Jabuuti. Ninka wakiilka uga ah Somaliland ayaa la weydiiyey su-aal uu nin wariye weydiinayo. Wuxuu ku yidhi, yow diyaaradaha say imkaan ka shekeynaya xaggii bay kasoo dhaafaan baa la yidhi, xagga Jabuuti bay naga yimaadeen, arrintaa maxaad ka odhan lahayd? Dabeetana intuu aad u xanaaqay ayuu daaqad ka buuday.
Lama hadlo.
Lama hadlin.
Waa dhibaatee. Haye.
Aan daawan hadda, daawasho wanaagsan.
Ambassadore, haddaan su-aal ku weydiiyo ka baxsan arrintan aad ka hadlaysa, deegaanka Saylac oo xadla leh Jabuuti, diyaaradaha maalin dhaweyd duqaymo ka geystay, waxaa la lahaa diyaaradaha Jabuuti baa lahayd, raaligelin bay kasoo bixisay. Arrintaasi maaha markii ugu horreysay barasaabku.
Wallahi waa carab.
Wasiir waaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Galaal, ayaa isagana ku xijin doonaa isaga iyo wariyaasha wax ka qabsan.
Okay, marka waxaan samayn doonaa in yaroo kooban idiin sheegaya, intaasaa warka kala dhex bixi doontaan. Ya waxaan joognaa airboortka ama geeyada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Maanta waxaa halkan.
Ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Raalli ahaada. Waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna war saaxib yaal adinka fiiri waay ay farta igu soo taagtay, may mala kaamera ay saareen.
Kuwana marka isla galay.
Iyana waa ka Wasiirka waxbarashada Habane ayaa la yidhahdaa.
Shaki la kala galay. Habane, ha.
Ee Somaliland.
Somaliland.
Isagana su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaas uu diidan yahay. Isna aan taagin.
Waa tahay, sacaadatu wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo wax jira deeqa waxbarasho oo Somaliland hesho.
Gobolkani iminka waxaan ka hadlaynaa dugsi.
Gobolkani wuu ka qatan yahay.
Dugsigaan ka hadlanaa adeer, wax ka qatan ma jiro, way ka qayb galeen deeqda waxbarashadana.
Su'aal kale.
Way ka qayb galeen, su'aal uma baahnine.
Waxaan jeclahay inaad inaan kelmaddaa ku weydiiyo.
Adeer, comments ma Waxba ay weydiin adeer. Warka waxaan kuugu yeedhay inaad dugsigan baahiso yaan kuugu yeedhay.
Isfahan waa ka dhacay.
Ya.
Isfahan waa.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dowladdii hore, Mr Hadliye iyo Cabdixafiid inanka wariyaha, balse waxaa kala gaadhay aan eegno.
Hadliye.
Soomaaliya anigu kama soo horjeedo Etoobiya, waa wadanaan walaalanahay oo aan darisnahay oo dad Soomaaliya degan yihiin oo inaynu kala maarmayn.
Markaad leedahay walaalaan, ayaad u hadlaysaa adigu?
Dadka Soomaalida.
Maya, ku xisaabtan.
Inta ya lama sheegin inaad dhibaato badan tahay, ya maba imaadeen ba.
War caliga waxaan caadi bah.
Ya.
Ummaddan caadi bah.
Marka wariyaashan yaryar dhalinyarada nimankan ma ogola.
Ma ogola, waa diidan yihiin.
Way diidan yihiin. Waxay ku diidan yihiin wax kale maaha, waxa ay isdaba marinayaan ayay diidayaan inay farta Banaanka la soo dhigo.
Banaanka la soo dhigo.
Iyagana ay intaa kaga baxno. Waayo, waxaan ku noqon doonaa xiisadda ka taagan Sacuudi Arabia iyo Qatar.
Waa saas.
Meel adag bay maraysaa. 13 qodob bay soo saareen Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka iyo qolooyinkii la jaanka ahaa oo Qatar ay hordhigeen in 10 maalmood gudahood ay kaga soo jawaabto.
Waa saas.
Haddii ay 10-kaa maalmood kaga soo jawaabi weydo, xiriirka sidii u ahaana in loo gooyo. Waxaa ku jirta Aljazeera telefishinka la yidhahdo in iridaha Loo xiro.
loo xiro. Meesha loo socda.
In Qatar, Iiraan ay xiriir ku jiraan, saldhigga Turkiga in laga qaado meesha la yidhaahdo Qatar Oo Turkiga ku leeyahay.
Qatar.
Arrimahaas oo dhan waa arrimo iyaynaan heshiinayna oo qodobo aad u adag.
Qodobo adag.
Waayo, dadkii reer Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka laga wada masaafriyey, xataa kuwo milyaneer ah way ka dhaqaajiyeen. Markii dadkii la dhameeyey ayaa imika xoolihii la masaafinaya, 150,000 oo neef oo geela oo Qatar ay lahayd oo Sacuudi Arabia lagu maalo oo niman millionaires qadariin ay lahaayeen oo caanahooda halkaa lagu iibin jiray ayaa horta nimankii millionaireska ahay Qatar inta la qabtay baa la musaafiriyey, Qatar baa loo musaafiriyey. Waa nimankii geela lahaa. Dabeetana geelii ayaa la yidhi waa inuu waa la musaafiraysan.
Geela tarxiil waa la tarxiila.
Tarxiilkii 10,000 ee ugu horreeyey ee haddii Ilaahay kuu yahay dariiq yar, albaab yar la mariyey ayay qaarkood dhinteen, xoolo fara badan Ayaa isdul maray oo meesha ku baktiyey.
Waa isdul maray.
Masaafada u dhaxaysa geelaas uu soconayo waa 1000 kilomitr ilaa iyo 2000 oo kilomitr.
Badan tahay.
Waa inta udhaxaysa masalan Hargeysa ilaa Muqdisho.
Muqdisho.
Waa geela Hargeysa inta laga kaxeeyey, Burco la sii mariyey, Garowe la sii mariyey, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Hiiraan, Jawhar, sidaa loo waday, Balcad ilaa Muqdisho.
Hiiraan. Ilaa Muqdisho laga tuuray.
Waa masaafadaas, waana saxara intaas. Marka cid wadi karta Ma jirto.
Ma jirto.
Chance fiican baa wuxuu bannaan yahay geeljirayaasha Soomaalida in ay tagaan oo xoolaha ay kaxeeyaan.
halkaas Kaxeeya, dhulku dhufta.
Ama Qatar haddii ay galaan in geela 150,000 kuna ay raacaan.
Raacaan.
Oo maalaan. Geeljirayaashaas aad bay chance halkaa uga heli karayaan.
Waa saas.
Marka Carab caqligeed wuxuu marayaa in xitaa geel la musaafiriyo.
Geeli.
In la yidhaha arigan iyagoo xarahan iyo nayraha Qatar baa lahaye iyana hala musaafiriyo.
hala musaafiriye.
Halkaas ayaa xaalkeedu Carab waxaa xaalkeedu maraya in xajkii xaramkii la isku qabsado oo la yidhaahdo ciddii siyaasadeenna diidan xajka iyo iman.
xaalkeedu maraya. Saas.
Xiisadaas iyaduna dhinaca kale Qatar, Turkiga ayaa ballan qaaday ammaanka iyo xasiloonida waddanka.
Waddanka.
Marka wuxuu leeyahay Qatarey, lacagna waa haysataa, Xuduudna annagaa idin ah. Cid waxay ka qaadi kartaa Ma jirto.
Ma jirto. Waa sax.
Sacuudi Arabia waa in jiq lagaga Qatar iyo Sacuudigu saameynta ay ku yeesheen Soomaaliya, Somaliland waxay taageersantay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ay hore u sheegtay mowqifkooda.
Lagaga dhigaa.
Somaliland, Soomaaliya waxay tiri dhexdhexaad Ayaa noqonaya.
ayaa noqonaya.
Dabeetana bishii Ramadaan baa dhamaatay. Ciidkii dee sida la soconno waa berrito.
Waa berito.
Innaga berrito inoo tahay. Ciidka ayaa haddana dhinaca siyaasadda loo eegayo. Qatar baa hor aragtay.
Isha ku dhufatay.
Ishay ku dhufatay. Marka Somaliland way aamuseen oo waxay isirahdeen haddaad bishii tiraahda Qatar baa heshay, waan soomayna arba Sacuudigu dee
Wararka soo xutare.
Qatar iyo boo dhexeeyo. Sacuudiga marku dhawaaqay ayaa khashkii dabaashaadkii Somaliland bilowday. Waa ciidkii, waa ciidkii moogta.
Iyo taraawix la socday oo ku jooga Sacuudiga baa yimid.
Ha, markaa qolada Muqdishona waxay leeyihin, dowladda Muqdisho waxay leeyihin iyaguna arrinkan ciidka aynu dhexdhexaad ka noqon, Qatarna iyadaa raaci.
Sacuudiga la yidhahdaa.
Dee baasha Bakool iyo Bay baa laga arki jiray oo haddii Ilahay ku reeyay markaasa la jiray Baydhabo ku aragno innagaa isku filay. Iminka dee bishii ma arkin inagu.
Daruurba.
Daruurta maaha. Dee markii awooddii iyo simcaddii iyo sharaftii Soomaalida dhimatay, cid is aamini mayso. Marka haddaad tiraahdo imika Hargeysaan ka arkaa ama Xamar baan ka arkaa, Nagala tagaan.
waa nagala tagbal.
Laakiin waxaa la rumaysan yahay dalalka Carabta mid ka mid ah hadduu yidhahdo annaga aragno, Horaa laga afuray ciid wanaagsan.
waa bis.
Waayo arrinkaasna Waa kaa.
waa kaa.
Facebook iyo social media ayaan tegi doonaa.
Haye.
Facebooka ninka iskale, Mark Zuckerberg baa la yidhahdaa, waa nin dhalinyaro ayaa dhowaan dalkan Maraykanka waxa uu la kulmay, Yaasiino, dad Soomaaliya.
Waa Soomaali.
Wuu la afuray gabdho fara badan. Dabeetana gabdhii way soomaystay. Wuxuu yidhi, ninka Facebook idiin sameeyey waa aniga.
Waa aniga.
Mark Zuckerberg baa la yidhahdaa. Balowrama. Waxay yidhaahdeen Facebooka sidee u aragtaa iyo dadka Soomaalida? Marka wuxuu yidhi, afka Soomaaliga ma aqaan, laakiin Facebook markaan eego dadka Soomaalida waxaan ku arkaa gabdho ooye, aada ooye.
Haye.
Ya.
Dilaac.
Ha. Marka waxaan isaadaa iyo weliba dee niman aada u qalqaalinayo ooye. Halka jinsiyadaha kale aan Soomaalida ahayn markaad geshid waxaad u tegaysaa Facebookyadooda wax wada degan oo cilmi laga faa'iidaysanayo oo taariikh laga faa'iidayo oo qofka hadlaya uu si degan u hadlayo oo aanu soo noqnoqonayn. Halkan dad gooni ah oo dhowr qof oo ooyin baa maalmo ku arka, laakiin afkii baana garanay. Maxay yihiin? Marka gabdhihii baa u jawaab, waxay dhahdeen, intaa aad aragtay ooyeysana iyo intaa meesha ka qaadanaysa waa dadka ugu badan ee live markii loo furay Facebook live ayaa qabsaday. Dhammaantood waa xagga maskaxda.
Walaas.
Waa dad depression hayo oo everyday soo taagan meesha waan shaqo kala hay oo dabeetana qaarkood caytamayaan, qaar ay ooyayaan. Markaa ninkii Mark aad buu u naxay. Waxay yidhahdeen jaaniska dadka miyirka qaba ay live ku galaan ayaa aad u yar. Dadkii waa waala oo dhan ayaa dee meeshii qabsaday.
Bandhaga horreeyey
Bal dadka miyirka qaba liveka inaad meel gooni iyaga u baadhid ama kuwan dee aad ka qabatid ayaa loo baahanya. Marka Mark Zuckerberg fakarkan u soo jeeday wuxuu ku leeyahay inuu dhinac marka laga eego dadkan waa waala meesha soo gelaya ee depression ku hayo, ma laga yaabaa inay ku nafisayaan ba intaa Oo dowladda tahay oo markaa xanuunkii uu ka yarba'ayo, markuu intaa dhameeyo uu seexanayo.
dowladda tahay. Waa saas.
Oo berri uu soo toosiyo oo u haysto inuu shaqo hayo maalin kasta oo everyday dalkii yimaado wuxuu doono intuu ku hadlo, dabeetana iska seexdo. Marka dee dhinaca kalena bal dadkan cilmigan psychologiga la yidhaha cilmi nafsiga ayaan adeegsanaynaa buu, lacag fara badan baan ku bixin doonaa.
Hala baadhay. Balina baadhaa.
Bal dadkii Mark Zuckerberg uu ka cabanayay iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee arrinkaa usoo gudbiyey dadkay ka cabanayaan ee wada ooyay ayaynu dadweynaha Soomaaliyeed mar kale intaanu dabada isu gelino ayaynu tusanaa. Bal daawasho wanaagsan, rag iyo dumarba daawasho wanaagsan.
Soo duceyn kelinimadan ka baxo, kelinimadana ka baxo, soo duceeya.
Annaga jikadaas lama ku jirana soon hadduu dhamaado, hadduu dhasho, hadduu bilaabsoon halkaas ayaan naqaan annaga lacnaa qasada jikada ku dhex jiray.
9 sano markaa jiro jikada dabkaas. Haddana wax abaal nooga hayo malahan haddaan nahay gabdhaha.
Calaa kullin dhibka ii geysteen waagaasay murtad Itixaad ugu tilmaameen. Ilaa iyo hadda murtad baan agtooda ka ah, ilaa iyo hadda nin waalan baan ka ah. Gabdhaha hadda waddankan jooga, banaatul muxsanaad aad maqashaan iyo waxaasaa laga dhadhaasiya. Waxa gabar matalan ba internetka iga caayaysa ama waxa uu wadaad nin aho miskiin aho qur-aanka dhigo oo ii haysta ama jaajuus inaan ahay ama murtad inaan ahay ama culummada nabcay ama diinta aan nabcay. Keliya ururkii baan ka baxay, maadaama ururka aan fahmay ilaa markaan tagno af carabigii faraa.
Yaallo geela waa ujeedaa gaajo lagu dilay 2 bil 3 bil oo xaaraan geel baktiyaa la gelaya dadka la siinaya soo midga maha kuwa. Marka waxaad ka hadlaysa waxaa maxaa Beedhabo yaallo Koonfur Galbeed afar baraako waa hadduu waa Shalambood iyo Shabeellaha Hoose inuu xoog ku qaado. Maxaa Gaalkacyo yaalla? Dhagaxa yaalla. Garowe maxaa yaalla? Darina lagu fariistaa maqaayadeeda. Markaas Somaliland afka ku taagaysa.
Arrintan wax laga qabto wey. Arrintan wax laga qabto wey. Caadi ba arrintan, caadi ba.
Good news waxa weeye, Yaasino, Mark Zuckerberg dadka Soomaaliyeed qosolkaaga faraha badan uga sheegay.
Kaa Facebook bay.
Ya, kaa Facebooka waa xagga kugu badan
Ah, YouTube ku badan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, mubaarak. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cali Xaraare. Waayahay, waa intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabad gelyo.